Somaliland haddaana dhibaatays, Hargeysaanu lagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxaa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood, adaa ka taliya.
Maamulkii Waqooyi Bari ugu dambayntii natiijo ayaa soo baxday inuu yahay ka kac amaba dowladda dhexe aanay haba yaraatee waxba ka hirgelinin. Waxaa bannaanka loo diray maamulkii Laascaanood lagu dhisay ee Waqooyi Bari loogu magac daray.
Dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa haddeer sharci ah. Puntland annaga waa hal Puntland ah, hal meela weeye isku.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Laascaanood oo maamulkii lagala noqday ilaa iyo 2030-ka ah ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tiri maxaad ii dhiibatay, iyada oo laga reebay mashaariicdii fuli lahaa ilaa iyo 2030-ka. Durba waxaa ka dayrinaya siyaasiyiin badan oo gobolkaasi ka soo jeeda in dhismihii maamulka ku-meelgaadhka ka baxay ee Waqooyi Bari loogu magac daray aanay waxba ka jirin. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo Muqdisho ku tilmaamay in aanay dowlad dhexe ka jirin, islamarkaasna halis ay ku jirto Puntland lana badbaadiyo. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tilmaamay markii u horreysay sheegay in xoogo kale amaba saaxiibo kale, waa sida uu ugu yeedhay, ay dagaalkii Muqdisho kala qayb qaateen. Iyo ganacsatada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aanay Somaliland dadkoodii gobolkaasi laga soo masaafuriyey Sool aanay dhibaataynin, islamarkaasna reer Laascaanood ay hadda u haystaan ilaa iyo hadda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maamulkii Waqooyi Bari ugu dambayntii natiijo ayaa soo baxday inuu yahay ka kac amaba dowladda dhexe aanay haba yaraatee waxba ka hirgelinin aqoonsigii marka laga yimaado dhismaha iyo doorashada hogaamiyaha gobolkaasi Cabdilqaadir Firdhiye. Dowladda dhexe hadda warbixinaha ka soo baxaya dowladda dhexe ee federaalka ah iyo weliba hay-adaha, waxaa bannaanka loo diray maamulkii Laascaanood lagu dhisay ee Waqooyi Bari loogu magac daray. Waxaa soo baxay qoondadii u dambeysay oo hay-adaha iyo dowladda dhexe ay ugu tala gashay markaasi maamul goboleedada Soomaaliya guud ahaan. Waxaa laga reebay barnaamijkii u dambeeyey oo ilaa iyo 2030-ka soconaya, dowladda boqortooyada Ingiriiskuna ay maalgeliso amaba ay markaasi ay bixiso kala badh maalgelintiisa iyo lacagaha dowladda dhexe ay markaasi ku kabto. Guud ahaan waxaa hadda soo caddaanaysa dowladda dhexe ee federaalka ah in aanay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo wax qoonda ah haba yaraatee aanay u haynin ilaa iyo xataa waxaa laga warhelayaa 2030-ka, ilaa iyo 2030-ka ayaa waxaa la yidhi maamulkii laga dhisay Laascaanood maxaad ii dhiibatay. Barnaamij magaalooyin fara badan laga fuliyo gobollada Soomaaliya oo dhan oo lagu bixiyo habka dowlad goboleedyada ayaa waxaa laga reebay oo hadda soo baxay saacadahan si toosa loo shaaciyey in maamulka Waqooyi Bari uu bannaanka ka yahay, aanu ku jirin, xataa aan la raacin sidii waayadii hore Puntland iyo Somaliland loo raacin jiray waxyaabaha markaasi gobolladaasi loogu talagalo. Xilligii ilaa iyo 15-kii sane lasoo dhaafay ama 17-kii sane lasoo dhaafay, dowladihii kumeelgaadhka ahaa iyo dowladda federaalka ilaa iyo xilligii ay ka baxday kumeelgaadhka waxa ay wax ugu qaybin jirtay habka saami qaybsiga iyo gargaarka iyo hay-adaha iyo qoondada gobollada. Waxay gobolladaasi wax ku siin jirtay dowladda dhexe aag lagu muransan yahay, aag lagu muransan yahay, disputed area. Mararka qaar Puntland baa wax loogu dari jiray, inta badan Somaliland baa wax loogu dari jiray. Sidaa deeqaha ay bixiyaan hay-adaha iyo dowladda dhexe hadda guud ahaan xataa gobol ahaan waa ay ka maqan tahay. Dhammaan maamul goboleedada ayaa laga fulinayaa barnaamijkan boqortooyada Ingiriisku ay markaasi maalgeliso, kala badhna ay lacagta bixiso. Waxaa caddaatay horta Ingiriisku wax maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Laascaanood laga dhisay In aanu shaqo ku lahayn kana soo horjeedo oo si buuxda uu uga soo horjeedo. Warbixino hore oo aynu halkan idinkula wadaagnay ayaa jiray boqortooyada Ingiriisku in aanay marnaba ogolaanaynin maamul laga dhiso intii u dhexaysay xuduudihii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay gumaysan jireen ee gobollada Togdheer iyo sidoo kale Nugaal amaba Garowe iyo Burco. Waxaa laga fulinayaa barnaamijkan, waxaa laga fulinayaa in ka badan 30 magaalo oo markaasi ku kala yaala dhammaan maamul goboleedada. Somaliland ayaa qoondadeeda iyadana si gaara loo siiyey marka la israaciyey dowladaha xubnaha ka ah ama member stateka ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah. Somaliland ayaa waxeeda iyadana gaar loogu saaray, halka maamulka Waqooyi Bari hadda uu gaadhay karkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Cabdulqaadir Firdhiye u hadli jiray xilliyadii mashaariicda, markaasi mashaariicdii hore laga reebi jiray, waxa ay lahaayeen xilligaas way naga horreeyeen mashaariicdani, maanaan joogin, lama dhisin maamulka markii mashaariicdan la qaybinayay, balse mashruucan 30-ka magaalo laga fulinayo degmooyinka iyo gobollada isugu jira, magaalo madaxyada isugu jira, hadda si toosa dowladda dhexe iyo markaasi hay-adaha deeqbixiyaashu ay ugu dhawaaqeen. Inta badan xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi, ka soo jeeda gobolka Sool ka soo jeeda, ayaa hadda waxay bilaabeen qayladhaan iyo markaasi in ay warbaahinta ka hadlaan oo ay daaha ka qaadaan amaba ay sheegayaan. Hadda waxay sheegayaan maamulkii la dhisay ee kumeelgaadhka markaasi dowladda dhexe ay ka saartay in uu ahaa olole siyaasadeed oo xilligaasi dowladda dhexe ay markaasi iskaga dejinaysay buuq badan oo ku furnaa, oo ay Puntland ka mid tahay, oo Jubbaland ka mid tahay, oo madashii mucaaradka ee Muqdisho ay ka mid tahay, iyo doorashadii oo xilligeedu ay soo dhoweyd iyo muranka oo markaasi soo kululaanayey. Laascaanood in laga dhiso maamul magacuyaalah, islamarkaasna laba gobol lagu magacaabo, in ay laba gobol maamulkaasi ka kooban yahay, hal degmana aanay gacanta kaga haynin gobolka labaad ee maamulkaasi dowladda dhexe ay u qortay. Madaxweynihii hore ee Puntland baa isaguna hadlay, Cabdiraxmaan Faroole. War la yaab leh oo fariidnimo ah oo dadka uu kaga fiican yahay uu ku muujinayo inuu dadka kaga fiican yahay ayuu Cabdiraxmaan Faroole ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho wax dowladda oo dhexe inaanay ka jirin oo federaalkii ah, Xamar dowladi kama jirto ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkiisii hore ee Kismaayo uu ka jeediyey magaalada Muqdisho faa'iido weyn baa laga helay oo mucaaradkii ayuu soo afjaray. Rag buu sheegay in ay Muqdisho u dirsadeen, rag markaasi u dhashay magaalada Muqdisho ka soo jeeda, in ay dumiyaan amaba ay dagaallo ka ridaan. Hadda Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegayaa wax dowladda oo dhexe oo dowladdii federaalka ahayd in aanay jirin ee ay duntay, islamarkaasna wax sharciyada aanay lahayn. Hadalka fariidnimada leh oo markaasi uu isku muujinaya Cabdiraxmaan Faroole inuu dadka ka fariidsan yahay waxa weeyaan inuu Faroole leeyahay Muqdisho dowladi kama jirto, Garowe ayay dowladdu ka jirtaa. Waa hadalkiisa oo caddaan ah, hadalkiisa oo aan waxba laga bedelin ayaa waxa uu yahay Cabdiraxmaan Faroole in Muqdisho aanay dowladi ka jirin, Garawana dowladdii ay ka jirto. Dowladda talow Garawe ka jirtaa waa maxay? Dowladda maamul goboleedka miyaa Soomaaliya u noqotay dowladdii dhexe? Waxa uu la hadlayay Cabdiraxmaan Faroole madax fara badan oo markaasi reer Puntland ah oo u badan madaxweyneyaal hore, madaxda hadda Puntland sida wasiirada iyo la taliyayaal sare iyo saraakiil ka tashanaya culayska Puntland ka soo wajahaya amaba dowladda dhexe ay ka tirsanayso, oo ay ka mid tahay ciidamada tirabeelka ah ee hadda ciidanka xoogga dalka ku biiray ee degmo kasta iyo gobol kasta oo Puntland ah kaga biiray ciidanka xoogga. Waxa uu sheegayaa in Puntland la ilaaliyo, aan la khalkhal gelin, kala dambeynta iyo amnigeeda aada loo waardiyeeyo, Muqdishona wax dowladihii aanay ka jirin, wax rajo aan laga qabin, dowladdii ay ka dhacday Muqdisho. Waa hadal aada u la yaable weeyaan. Waa fariidnimadii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkiisu waa fariidnimadii ugu dambeysay oo aan la arag oo aan la maqal, oo nin ka fiican aanu jirin, oo nin ka fariidsani aanu jirin, inuu yidhaahdo Garawana amnigeeda ha la ilaaliyo, waa muqadas, Puntland midnimadeedu waa muqadas, Muqdishona dowladi kama jirto. Arrin aada u la yaable weeyaan. Puntland ayuu si gaara u difaacay, isaga oo markaasi gole weliba lagaga tashanayay Muqdisho iyo dowladda dhexe Iyo sidii dagaal looga geli lahaa markaasi isagoo ka hadlaya warbaahintaa toos loogu soo gudbiyey. Ganacsatada magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa markii u horreeyey waxa u horreysay waxay ka hadleen dhacdadii sannada ka hor dad ganacsato ah iyo dad deegaanka gobolka Sool ku sugnaa deegaanadiisa iyo magaalada Laascaanood dad markaasi deganaa xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi dadkii laga soo masaafurin jiray oo caruurta iyo haweenka iyo ganacsatada iyo dadkii markaasi deegaanadaas gobolka Sool ku sugnaa ah ayaa markii u horreeyey waxaa ka hadlay ganacsato Koonfur Galbeed ah ka soo jeeda amaba magaalada Baydhabo ka hadashay. Waxa ay sheegeen ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka hadlay in cidda dhibaataysay aanay ahayn Somaliland iyo madaxdeedii iyo madaxweynihii xilligaas Muuse Biixi, ganacsatadooda iyo dadkooduna si xorriyada ay ugu ganacsadaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo magaalooyinka kale iyo Ceeri Gaabo. Haddii ay dhibaataynayaanna ay meelahaas dhibaato ay ka tirsan lahaayeen amaba ay dhibaato ka soo gaari lahayd haddii ay Somaliland laga dhibaateeyey. Ganacsatada Baydhabo ka hadlay waxa ay sheegeen Cabdilqaadir Firdhiye ayay ku eedeeyeen in ay masaafurintaas iyo weliba boob ay ku eedeeyeen bakhaaradii iyo dukaamadii iyo istoodhadii ganacsiga oo ay markaasi ugu sarreeyeen, iyagu ganacsiga ugu badan ay Laascaanood haysteen, in inta dadkii la xidhxidhay mas-uuliyiin gobolkaasi ka soo jeeda Sool ka soo jeeda oo Somaliland u shaqaynayay iyo ganacsato, waa sida ay hadalka u dhigeene, Laascaanood ka soo jeeda, ganacsato Laascaanood ka soo jeeda ayaa intay dadkayagii soo masaafuriyeen oo maxaabiis ka dhigeen oo xidhxidheen oo carruurtii iyo haweenkii baabuur ku soo gureen ayaa waxay la wareegeen bakhaaradii iyo hantidii iyo ganacsigii Laascaanood ay ku lahaayeen ganacsatada Koonfur Galbeed ka soo jeeda amaba gobollada Bay iyo Bakool ka soo jeeda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.